Jirkaygana haddii ku xiyaartona, no problem. Ya horee nooga wada marka.
Niyo aniga horta hal mida, niyo horta aniga hal mida kuu sheegaya. Horta niyow, gabadha waa gabar gayaanka ah, adna wiil gayaankeeda tahay. Meesha problemka ka jira oo annaga dhan horta been kuma sheegayo. Gabdhaha waxaa jira marka gabdhaha markay banaanka joogaan, rag waxaa jira iska ag jooga, laakiin markay gabadha la joogta aan macnaha ama gabadha waxay ama u baahan tahay ama aan dareemin. Adiga meesha dhibka ka taagan yahay waxay tahay oo gabadhu horta waa gabar Hawiye, anigu nin Hawiyahana mar horta markaa kuu sheego.
Ku soco.
Gabadhana waa gabar walaashay, adna nin walaalkay ah. Gabadha waxaa tiri gurigaan uga baxay. Waa kala hadasheen, dadkii dhammaa confuse ku rideen. Waxaad tirahdeen gabadha gurigaan uga baxaa tiri. Wiilal saaxiibadayaan la degay, wiilal saaxiibadan saan u ogeyn, gabadhii adoo macawistaas wataa noo timid.
Oo hadda Macawistaas ahayd inaa biyo
Macawistaas mujida. Macawistaas annaga ilaa shalay ilaa xal waa ka seexalaana. Macawistaas markaa aragnay annaga waxaa isdhahna way isboobsiyeen. Macawistaan maxaa usoo qaadata marka? Maxaa nooga waasha adiga macawistaan? Ilaa saaka laga banaanbaxay ilaa xalay macawistaas balaayaana dhibtay. Soo ma jeed macawistaa?
Iisoo kufi, waa kuu jawaabayaa.
Haa, macawistaasaana dhibtay annagoo isla ninkii waa nin gobeed ah, waa nin raggeedii ah, gabadha guriga uga baxay, wiilal saaxiibadiisa ula seexanaya. Qof kasta oo Hawiye ah oo gabar iyo hooyo iyo aabba ah macawistaasaana dhibtay. In adeero, macawistaan balaayo salwaal maxaa fiideo ugu soo duubi weysa ama ugu soo fariisan weysa? In adeero, maxaa qaldan? Macawistaas markaa arko waa qaracma ilaa hooyada aabbayga qaad. Maxaan macawista markaa aragna maxaan samaynaynaa baraada? Hadda macawis Hawiyaan kuusoo qarraba, macawistii Daaroodaan kuusoo qaada, macawista kalarkeeda saas ee macawista hadda ii taal waa mid madow, midda Hawiya ii taal aniga. Macawistaas markaa arkaan caloosha ee xanuunta. Bal macawistaan maxaa usoo qaadata adiga? Maxaa nooga waalaysa?
Hadalka iga bax.
Ha.
Waa ku dhegeystay. Macmuus baa meesha keentay. Horta macmuustu waa dhaqanka Soomaaliyeed. Qof walba, aniga laba iyo saddex baa ii yaal guriga. Gurigayga
Inta hadalka wada saasaa u haynaa, macawista adaa keenay.
Gurigayga markaa joogana waa xidhaa. Laakiin niyow, mataqaanaa macmuustan aa gacanta ku hayso iyo mudaharaadkan, niyow waa ogahay cara ka timi dumaashida markay halka qolkeyga uga tuubaraacday haga. Laakiin anaa kaa raaligelinaya, anaa kaaga filan, anaa kaa raaligelinaya. Beesha Habargidir waxaan leeyahay sharaf iyo karaamaa leedihiin. Niyow, dee mataqaanaa waxa waaye raalli ahaada. Mararka qaar dee anytime jacaylkayga waa iska dhiiqaysataa oo qof meekarada aniga iga xirataa, istaagga iga ridaa. Marka dee ka raalli ahaada, horey nooga wada macmustaana mudaharaadka ha laga daayo.
Gabadha marka adinku gabadhu ma xiriirkiina ma muddo hore u socday mise markii ay meesha shelterka ka soo baxdaa gabadha isbarateen? Anigu waa ku wareera gabadha durba saa isku barateen.
Niyow, waa su-aal qurux badan. Horey waa uga jawaabay, haddeerna waa kasoo jawaabay, laakiin aniga iyo Dheeman xiriirkaygu muddo ayuu socday.
Istaahil ma ka bedesha? Ma Dheemana ka dhigta magaceeda? Istaahil anu aqaan.
Magacu bedeshay.
Wallaahi wani ninkaan nin xariif waa, ninkaan nin
Aniga qofteeda dumaashi bilna loo bixiyey, ku soco.
War ilaa yaabla dheemantaas maanta carabkiisa waxaan dheeman ahayn ma maqlayo aniga. Ninkaan waa iga yeesh aniga.
Carabkayga keliya kuma seefgaraysnaya, macal qalbigayga ku seefgaraysan yahay.
Maasha Allah, walaa qacaa naga yarta daa Hawiyana fata madoob, Hawiye fata madoob, qacaa naga yarta, ku soco.
Marka waxa waaye, niyow, xiriirkaygu mid wuxuu ahaa fac weyn, muddo soo socday, soo jireen ahaa. Dee hadeerna jacayl xaasid ma waayo baa la yidhi. Mudaharaad baa socda, waxaan laga mudaharaadayana waa laba qof, waa wiil iyo gabar dhalinyaro ah, jacayl u dhexeeya. Jacaylkana weligeed niyo waa laga mudaharaadi jiray. Mataqaanaa dee la yaab ma leh aniga xaggayga, maaragtay, lama yaabayo.
Aniga marka waxaa soo gaartay gabadhii intii gaari basa lasoo qaatay, wixii dhan oo Jarmalka joogay oo magaca Hawiye sheegtay, gabadhii lagaa kaxaystay. Maxaa ka jira?
Niyow, su-aashaada dhinac bay ka raran tahay, laakiin Dheeman, niyow, waxaan isku afgaranay oo isla qaadanay oo istusinay in ay mataqaanaa ay dee familkeeda dib ugu laabato, ula midowdo, dee barnaamijyadan social mediaha ee isdhex socdana ay meesha uga baxaan. Waana ku guuleysanay.
Barnaamijkana dee waa soo afjaray, wayna dhammaatay. Hadeerna dee familkeeda la joogtaa.
Okay, su-aalka ka dhex galaa marka, anaa ka dhex galo.
Ku soco, ku soco.
Waa isku qabsanaynaa.
Aya.
Ani dhinaca jaceylkaan wataa. Adiga intaad Rashko gabar intaad jeclaanaysay, gabadhaan saa u jeceshahay muu jeclaatay?
Iyo maya.
Maxaa jira? Noo sheeg, meel dheer gaarsiista wallaahi.
Iyo horta jacaylku horta indha ma leh, dhegana ma laha. Mararka qaar
Guriceel waa ooyniyo aye.
Mararka qaar qofka waa iska jeclaanaysaa. Mararka qaarna qofka wuu kusoo jiidanayaa. Niyahow, horta Dheeman waa qof bashaashada dadku waxay ka aaminsan yihiin I don't give a shit, laakiin anigu waxaan ka aaminsanahay baa ii muhiim ah.
Magaca dheemanka intaan barnaamijka wadna gadaal muu dhigi karti miya? Dheeman amaanta yeeraya gurigeyga xataa hal baati ma yaala. Dheemanka ma gadaal u dhigtid? Magaca dheeman markaa maqlaba geesaha fiirinaya, waxay la jooga male, tiishkaasaan wataa iga daaca.
Yaraa lahow niyow, magacaas waa igu seefgaraysan yahay. Aniga xataa iskama dayn karo. Balwad buu ii yahay. Waa quutaa. Marka niyow, waxa waaye aan kusii socdo.
Ku soco.
Aniga gabadhaas waxyaabaha cajiibka oo i soo jiitay aan uga helay ayaa ah inay tahay gabar qalbi fiican, dabeecad leh, kalsooni leh. Aad bay u kalsooni badan tahay, 100%. Qofkana waxaa lagu doortaa aslan.
Inkaar maa qabaa aniga marka in adeero aniga inkaar maa qabaa? Hooyada aabbe ima duceen miya adiga?
Qofkana waxaa lagu doortaa Qofka waxaa lagu doortaa, mataqaanaa, aslan qofku hadduuna kalsooni isku qabin nafsadiisa, kalsooni ma bixiyo.
Barwaaqadan iska dhexgelaysid.
Gabadhaa waa gabar isku kalsoon, waa gabar codkar ah, lajamad ah. Laakiin dadku waa ogahay waxyaabo kale ayay social media u geliyeen, laakiin ma aha, waa qof lajamad ah. Halkan baa ka salaamaya. Ii noolow, ii noolow.
Maasha Allah, maasha Allah. Ma inaa isku soo laabatiin oo ma isku soo laabanaysa inaa midowdiin oo isku soo laabatiin ma laga yaabaa?
Ha, waa laga yaabaa, because dantaadaa ku xiran inuu qolka kuu kala kaco waa imaane.
Wallaahi billahi tallahi, meeshaan aniga waa meeshaan la yaaba TikToka. Aniga wax naag i rabtaba ma jirto. Aniga hooyada aabbe waaba inkaarena israadaaba barwaaqadan iyo waxaan la iska helaya dheemankaan socda xagow aniga iga maraa. Anigu ma sixirana walaalow, sixir iyo balaayo ma habro la soo furay, wax ilma laga qaatay, wax dhibaataysan, kuwa jajaban, wax wheelchair wata, balaayo dhan ay ii yimaadaan aniga moogtahay. Wax jacayl iyo romantic hadla ima yimaadaan. Inkaar Allah ku riday warniyo cidaan warniyo warniyo adiga niyo been kuma ninkan waa nin reer bari. Ninka saan u hadlaya ka war, waa nin reer bari ah. Hal naag way ugu soo leexanaysa aniga male. Mid maantoo dhan macnaha Gurceel marxuuno, Gurceel Daarood, leef leef waxayna ima soo qoraan. Dhibaatada aniga i haysata maxay tahay? Dhibaatadan aniga i haysato oo qof walba uu faa'iidaysanayo oo aana hore u socon, warshaashadaas xataa ima garaacaan. Kuwa waxaa i daawada dhintay oo dulyaa i daawada. Niyo horta aniga been kuma sheegayo.
Shaashada maa garaacdan, waa rune.
Aniga horta anigu niyo jacayl xaasid ma ihi.
Shaashada dabka saara.
Aniga been kuma sheegaya. Tiimka ina taageersana aniga kamid ah. Horta sideeda dadku waxay iska baran jireen dukaan suuqa laga soo adeeganayo, bas la raaco, safar meesha la yidhaahdo, dugsi la isla dhigto, iskuul la isla dhigto, adigu meel dadku isku soo raacaan. Sideeda anigu hadda dad kale wiilkan iyo gabadhan meelaha jirdiimaa isla fariisan jirna. Haddii hadda dadku ay iska dhigayaan dadaan soo jebin, waa beentood. Gabadha iyo adigu laba qof oo walaalaha tihiin Soomaaliyeed yah kuwa baalka la yiraahdo meel kasta iyo maarata wax la iska daboori ma fiicna. Wiil gayaankeedaa tahay, si sharaf laa samaysa. Anigu waxaan kaaga mahad celiyey gabadhaas. Waxay tiri anigu qofaan maanta la dhaca ma haysto, kaniisad inaan galaan ka baqaya, waxaan sameeya ma aqaan. Anagu dhigahan ka furaysanay. Horta raganimaa qaadata, Allaha ku sharfo. Gabadhii waa kaxaysay, gogoshaadiyaa uga kacday si soomaalinimo ah, si walaalnimo ah, si dhiig ah, si damiir raganimo ayaad gabadhii u sharaftay. Sideedana labada qof markay isku yimaadaan, macsida iyo baktiga iyo waxa la rajeynaya meeshaan ma taalo markii runta loo hadlo, si rag waaweyn. Laakiin xoogaa adigu gadaala bahasha uga cayaarta. Macawista markaana tustay anaga gadaal u boodnay, macawistaa ka xanaaqnay.
Adiga xuustaan bacaada ay ku dhegan tahayna.
Hadda macawistaan macnaha inaa macawistaan aan ka boodnay. Macawista markaa aragnay waxaan dhahnay macawista balaaya maxay ahayd? Macawistaa ka naxnay inaad iro macawista dib maxaa ugu dhigi weysa macawista wadnaha
Dabagaaba hoosta qabay muxuusta markuu qabay dabagaaba hoosta qabay.
Macawistaa wallahi bil aniga macawistaa ka booday. Been kuma sheega baranooya aniga macawistaas xuntaa. Fiir hadda mid hadda ii taalmayna tusaa oo kale hawiyaha macawista waa madowdaha, laakiin macawistaada cada hadda soo qaada. Macawistaan oo mujeeda kalarkaana waxaa la yidhi maanta saaka alisay mid xunoo wasaqaan soo qaata. Waxaa la yidhi tii hawiyaha miyaa tii Daaroodka caawa soo qaata.
Soo ma jeed? Marka ina adeerow, dadkii dhammaa shakiyaa ku beermay. Gabadhii xataa kitaab ayadoo maraysa, adinkiioo meeshii fadhiya, nin la yidhaha balaag, calaamadaas iska dhaaf, calaamadda sixirkay ku saareen, maroodiga waa maxay, gafuur ku saareen. Marka ina adeerow, aniga hadda kolleyto arrintan meel laga bilaabo ma jirto. Anigu gabadha gayaankeedaa tahay, anigu ma guursadeen oo hadda gabadhu gabadh ii dhow ma ahan. Anigu Maraykanaan jooga, adna waxaa joogtaa Jarmalka, iyadana Jarmalkay joogtaa. Laakiin in lagu soo weeraray oo jab lagu gaarsiiyey oo gabadhii lagaala cararay oo afgobaadsanaysa aniga la ii sheegay. Nima waxba ha cabsanin, gabadha waa lagaa kaxaysta saaxiib, waa lagu soo weeraray, waxba ha qarinin in lagu soo weeraray waa la ii sheegay.
Hello David Zajiya.
Niyow, meeshan waa Yurub, meeshan sharci baa ka jira, qaynuun baa ka jira. Qofna qof ma weerari karo, laakiin qof walba wuxuu samayn karaa wuxuu ku fikiro, ma garat?
Maxay taa waxay kuu saarayaan? Iska dhaaf, waxaas waa giftiye, lacag lee kugu socota, iska dhaaf. Amba 10 jeer ay la ii diraa maalintii, waxba weyn maaha. Waxaan TikTok waa la qabsanaya, ku soco.
Marka
Wixii lagu soo dira waa lacag wax kaa gala male.
Annagaa ku fikirnay inaan mataqaanaa sidaa samayno, annagaana jeclaysanay. Dee gabadha sharafkeedaana ku jiray.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka Waxaa ka hadli kartid ma jira ada adiga annaga ku weydiin wax adiga u baahan tahay inaa ka dadka ku maqlaan, 4000 aa ku daawanaysee, ma jirtaa niyo?
Maasha Allah.
Niyow, anigu horta yacni markii aan runta ka hadlo, waxyaabo badan waa ka hadli karaa, laakiin waxbaa xeerinayaayo. Ma jecli in ay social mediaha waxyaabo khalkhaldan igaga fakadaan oo la record gareeyo. Waxbaa iskula haraya.
Maasha Allah.
Waxbaa xeerinayaa. Waxaa igu weyn Soomaalinimada. Dadka Soomaaliyeedna way wada siman yihiin dhammaantoodna. Niyow, ma kala xigsanayo, waa wada jeclahay. De qofkii beelaha kasoo qeylqeyliyana, de garaadkiisa waa garaad.
Niyo aniga horta hal mid makuu sheegaa?
Ah.
Qofka hal mara iskaan saaraa, social media laguguma talagelin. Nin guri akhlaaq la ka yimidaa tahay, nin iimaan lahaa tahay, nin xishoodaa tahay, nin weliba gabadhu gabdhuhu qiimaha ay leeyihiin oo waalidna ka dambe. Fiiri, aniga hadda maanta Ilaahaygi abuurtaa ay xisaabinaya ehelka aniga aan ka dhashay, ama waalidka ha noqdeen ama abti ama eedda ha noqdeen, wax walba waa inaad ogaataa hooyada aabay hadday maanta dhintaan, still walaalaa ila dhashay, adeeryaal iyo abtiyaalaan leeyahay. Social media markaad soo gelaysid, qofna waa ku qubaystaa, laakiin adiga qaabka hadda aad u xisaabtamaysid social media qof u xisaabtama ma jooga. Nin xishood badan, waalidkiis daawanayaan, walaalihiis daawanayaan, ehelkii o dhan daawanayaan. Horta niyo iimaanka iyo xishood kale Allah kuu siyaadiya. Anu nin walaalkayaa tahay, ma fahanti?
Iyo afartaa
Ninka raggaana
4000 oy daawanaysaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan hal fursad uga faa'iidaysto. Nimayow, buuqii socday iyo rabshadii socday aniga horta ima saameyn, laakiin waxay saamaysay hooyaday. Aniga aabbahay waa dhintay anoo yar.
Allah u naxariisto.
Hooyadayna dhiikar baa kusoo booday markii ay maqashay xaaladda social media ka socota. Waa loo geeyey, waa qof weyn. Marka waxaa jeclaan lahaa
Waa aamus, waa la duubaya,
inaa iigu ducaysaan in hooyada Ilaahay ii caafiyo, iigu duceeya. Laakiin aniga marnaba ima saameyn karto. Dadka qalbiga adag ba ahay, waa qalbi adkahay.
Okay, dhalinyarada meesha ku jirto hadda soo galaya. Marka horta niyow Rashko, horta hooyada eedaday horta waxaa le Ilaaha ku caafiyo, caafimaad fiican ha ku siiyo. Maanta eedaday inay eeda fiican tahay waxaa u tusayso adigay ku dhashay, sida sharafta u hadlaysid, wanaagga la u hadlaysid, waxaa xeerinaysid. Fiiri, ani markaan shalay TikTok soo galay waxaa la dhihi jiray ma hadlo, miskiin waaye oo aa la dhihi jiray. Waxaan diidanaa inaan dadka caayo, waxaan diidanaa mid aan ii qalmin inaan la caytamo. Wixii oo kale taa sameynaysa. Horta eedaday waxaan leeyahay, eeda, wiil fiican baa dhashay. Social mediana markaad timaadid waa saan, qofkaba hadduu maarata saameyn leeyahay waa lasoo qaadanayaa. Eeda, wiilkaaga gabadhii guriga joogtay waa ka tagtay, guriga lama joogto. Hadday isla kulmaanna waa social media life isla soo qabsadaan. Horta niyadaada kheyr u sheeg, wax dhacay ma jirto, wax dhibaatahana ma jirto. Dadkan ku soo wacahayana balaayada kuu sheegayan, aniga xataa hooyaday markii la haystay balaayo laga sheegayay saasoo kale taa balaayo usoo wacaysay. Heer waxay gaartay tira waxaan hadalkood kama qabanaya, masaajidkayga iyo xajkaygaan aadahaya, xajkayda joogtay. Marka waxaan ku leeyahay eedo, wiilkaaga waa kana, wiil sharaf laa dhashay, wanaagsan baa dhashay, xishoonayaa dhashay. Maanta haddii uu noqon lahaayeen ka war kuwan qayqayliye ka war caytama isagoo hooyo caayanaya arki lahayd, waa ka darnaan lahayd.
Maanta waxaa aragtaa isagoo dhahay, "War ani dadkan Soomaali dhan walaalahay waaye, Hawiye waa walaalahay, Daaradu waa walaalahay, qof kastoo walaalkay waa walaalkay, gabadhan waa isla sheekaysanaa." Marka an waxaan ku leeyahay, eedda macaan, niyadaada kheyr u sheeg, Allah ku caafiyo, dhiigkarkan Allah kaa yareeyo.
Aamiin.
Wax dhibaato haddan meeshan ma jiraan. Dadkan beenta kuu shisheeya kusoo wacay, telefoonka ka qaban. Midda kaleeto, maxaa kaloo ku darsan lahayd, kaga faa'iidaysan lahayd dadkan?
Niyow, horta waxyaabo badan way jiraan, qodobo badan baa rabay inaan dul istaago, laakiin waan gaabsanayaa, 100% waan gaabsanayaa. Ma rabi inaan waxyaabaha qaar aan ka hadlo, aan dul istaago, aan ka dhawaajiyo. Mataqaanaa, yacni ma jecli inaan meel kasta aan iska galo oo aan ku galgasho. Waxaa jeclahay, mataqaanaa, barka hore inaan wax walba aan ka fiirsado waxa aniga iga soo baxaya oo laabteeda jira. So waxa keliya aan idin dhihi karaa, guuleysta, sida quruxda badan aad ii taageeraysaan, sida quruxda badan aad ii follow gareynaysaan. Thank you. Guuleysta.
Gabadha isku filan la yidhaha waxay soo qortay Beel Daajiye waa romantic ay soo qortay, waa nin wanaagsan, waa gabar Cumar Maxamuud oo reer Xirsiya gabadhaas oo aniguna aabti u ahay oo gabar Habar Gidira dhashay. Ayadana ilmo shiiqaal.
Gabar ma jarteen maa tiraahdeed? Gabar ma jarteen maa tiraahdeed?
May, gabadha abti aan u ahay, abti waa beer, abti waa beer.
Cumar Maxamuud ka loo hortaysa maxay tahay? Ma jarteen maa tiraahdeed? Maxaa noo kala qaadaysaa?
Mayna kala qaadaa. Ma jirtaan, waa jeclaa dadkaa la kaftama, walaalahay ah, adduunkaan ugu jeclaa ma jeerteen. Hadda wiilkaas markuu yimid, walaa qulubtaan ka dareemay Ilaahay wejiga. Waa oday askari aan dhalay, laakiin markaa tiishka soo qaatay ilinta aad uma cesho karo. Anugu majeerteenka aadaan u jecelahay, dad goba weeye. Ilaa xalay iyo dhibaatadii lagu geystay iyo meel kasta lagaaga soo horta caanaa noqotay. 5 sanaan qaylinayaa, 100 waa gaari lahaa. Adigu 3 days waxaa ku noqotaba inaa adduunka dhan lagaa hadal hayo, sida xushmada leh, sida qaymaha leh, sida deganaashada, sida aad u aayarsanayso. Warniyo horta social media maba lagugu talagelin ba adiga inaad markii hore xerow ahayd oo aad meel xero ku jirtay, inaad markii horeba meel gooni meel dadkaan meelaysa ka imaanaa ka timidniyo. Akhlaaqiyan anigu been kuma sheegaya, 15 magac ii baxshee: Marxuun, Joono Joono, Daarood Leef, Gurceel Baahane, Gurceel, wax ii soo qorin male. Cambaaraan yeesha anigoo dhan. Runtaan kuu sheegayaa inaa adeer horta si gobannimo ah oo sharaf laha samaysay, Allaha ku karaameeyo. Laakiin aniga qof majeerteena markaa arko oo la dhibaateynayo, wallahi ilina igu timaado, wallaahi wabillahi tolaa saaxib, been kuma sheegaya, ma jecla aniga ciddan.
Anigu waagi miya oyday?
Adiga see kuugu oynaa dhunne markii lagu lahaa meeqa albaabaan garaacay, mataqaanaa, aan ku ira ka hara wiil, ka hara wiilka. Been kuma sheeg, dhunne markaa maqlaba anigoo caloosha qaqa dhihi jira, waan soo jiiran jiray. Xataa walaalkaa waxaa la yidhi sawirada waa lagu sameeyey, asaga male ninka. Laa ilaaha illa Axmed rasuulullah. Wallahi markay igu soo dhacdo waa qosla.
Gurceel.